Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaa Fooxle, ay wehelinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaankaasi, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo ciidamadu habeenkii xalay ay xabsiga u taxaabeen, isagoona taliyuhu sheegeen eedaha loo haysta xildhibaanka ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo inuu kasoo horjeestay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada wadooyinka ee Somaliland ahna afhayeenka ciidamadaasi, gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi.
Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey bulshada iyo miidiyaha.
Ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidamada nabadgelyada wadooyinka ay fulinayaan amarkii uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa in sharciga la waafajiyo gaadiidka xawaaraha sare ku socda iyo wadayaasha gaadiidka ee iyagoo aan lahayn liisamada wadista gaadiidkaasi.
Adag u qaban doonaa haddii la yidhaahdo baabuurta kasaidka sida bilaa liisanka, baabuurtan xawaaraha aadka ku socota, sida kuwa qaadkoo kale iyo kuwa kaleba bilaa liisanka, ninka aan wadan buugga ama bilaa liisan yahay, iyagana waa la qabanaya. Sababtoo ah dawaad ogtihiin baryahan dambe shilalkii aad iyo aad bay nagu bateen. Shilalkaasna waxa ugu wacan asbaabaha aan hore soo sheegnay. Iyadoo taa laga duulayo ayuu taliya ciidanku mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray awaamirtan ah in si adag looga shaqeeyo gaadiidka. Insha Allah bismillahi kariim, baryahana waan wadnay, waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada haddii la ka dhigo gaari doonaa. Qof kasta Somaliland waxaa lagaa rabaa inaad buuggii sidato, liiskaaga sidato.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.